Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dhexdhexaadintii ugu ballaadhnayd ay xukuumaddiisu ka geli doonto laba beelood oo walaal ah oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, kaasi oo dhaawac iyo dhimasho tiro badan keenay. Waxaanu madaxweynuhu hadalkan ka sheegay munaasabad ballaadhan oo maanta loo qabtay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bursino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiimay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxaa isugu imanayaa intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland baa marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyad sami iyo dadka nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxaa bixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.